Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin heynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah Soomaaliya oo diyaarado dagaal kusoo bandhigtay Muqdisho iyo Xasan Sheikh oo u goodiyey mucaaradka, Axmed Madoobe oo gobolku ku dhacay, iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya oo malafka soo afjaridiisu miiska u saaran yahay, Siciid Deni oo tallaabo dowladda federaalka ah Soomaaliya dhabarjab ku ah ku dhaqaaqay, Jimcaale oo xil sare uu soo bandhigay, iyo arrinta Puntland oo weji kala yeelatay, Cirro iyo Deni oo shirqool looga takhalusayo fardhiyo dejiyey, iyo duulaan laba jiha ah oo ku socda maamulka SSC Khaatumo. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Iiraan oo madaxa iskula jira iyo wadahadallada oo khatar burbur ku dhow. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Ka horse intaan u gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana sheergaree oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay cudud ciidan oo xooggan oo diyaarado dagaal, dabaabaadka culus iyo gawaarida gaashaaman isugu jira, waxaana lagu marmarsiyooda bandhigan inuu daaran yahay munaasabadda dabaaldega 1da Julaay oo ku beegan maalinta midnimada gobolada waqooyi kuwa koonfureed ee gumaystayaasha Ingiriiska iyo Talyaaniga. Laakiin durbadiib waxaa soo baxaya xogo laga dhexdheehan karo fariimaha la dirayo ee ku wajahan mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u duruxday kooxaha mucaaradka oo fariin goodina uu hawada u mariyey, taas oo ku aadan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin dhowra oo mucaaradka gacmaha looga qabanayo. Hadalka madaxweynuhu waxa uu ahaa mid xasaasi ah iyo fariin goodina ah, waxaana uu sheegay inay jiraan kooxo kale oo mucaaradka ka daran, kuwaas oo mucaaradka iyo dowladda u dhexeeya marba meelna ku dhacaya. Madaxweyne Xasan waxa uu ku celiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku adkeysanayso hirgelinta go'aanadeeda waaweyn ee masiiriga ah, kuwaas oo uu sheegay in qarannimada ay dan u yihiin. Mar uu xariga ka jarayay xarun wasaaradda arrimaha gudaha loo dhisay oo laga hirgeliyey mid ka mid ah dhulkii dadka laga barakiciyey, ayuu sheegay Madaxweyne Xasan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku taagan tahay waddadii ugu munaasabsaneed, islamarkaana aysan dhanna uga leexan doonin. Xoguhu waxay xoojinayaan islamarkaana muuqaallo hordhaca oo la baahiyey ay daha ka qaadeen gawaarida dagaal oo gaashaaman, dabaabaad culus iyo ciidamo si gaara loo carbiyey, kuwaas oo waddooyinka Muqdisho lagu diyaariyey, maalnimada beri ana lagu wado inay isku soo baxaasi soo bandhigaan awooddooda. Waxaana la sheegay in fariin loo dirayo kooxaha mucaaradka oo ku aadan awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay daaran tahay soo bandhigidda cududana ciidan. Diyaaradaha dagaal ee ciidanka cirku ay leeyihiin ayaa qayb ka noqonaya bandhigan, iyada oo lagu muujinayo sida sare loogu qaaday dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu sameeyey iyo awoodda dowladdu xilligan ay leedahay. Tallaabooyinkan ayaa kusoo beegmaya waqti bilowgii bishan ay mucaaradka iyo dowladdu gacmaha iskula tageen gudaha caasimadda, inkastoo kooxihii mucaaradka saacado kooban hubka dhigis lagu sameeyey, islamarkaana awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo ifbaxday waqtigaasi si ka duwan sidii laga filayay. Xoguhu waxay xoojinayaan in Madaxweyne Xasan uu amray soo bandhigista ciidamadani oo u badan guutada sida gaarka loo carbiyo ee 77 ee ilaalada madaxtooyada qaranka, waxaana muuqaalada hore loo arkay ay muujinayaan gawaarida beebayaasha casriga ah, kuwa Turkidu ay farsameeyaan, qoryaha darandooriga u dhaca iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ay weheliyaan diyaaradaha dagaal ee la filayo in ciidanka cirku ay soo bandhigaan. Qabanqaabada munaasabadda 1da Luulyo ayaa soconaysa. Dhanka kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkiisa waxa uu ku soo aaday iyada oo lasoo wariyey saacadihii lasoo dhaafay in kooxa ka mid ah mucaaradku ay iska diideen qorshaha Turkidu ay wadaan oo ay doonayeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya rabitaankeeda ay ku dhaqangeliyaan. Waxaa mucaaradku ay ku doodeen in loo baahan yahay gacmo kale oo soo farageliya arrinta taagan, islamarkaana heshiis buuxa laga gaaro marxaladaha kala guurka ah dalka uu ku jiro, taladuna ay noqoto mid la wada yeesho oo dhulka lasoo dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu aqbalo soo jeedintooda. Kooxaha mucaaradka ayaa horay markaasi gabaad uga dhigtay qorshe doorasho oo miiska ay soo saareen kadib muddo dheer oo dowladdu ay ku andacoonaysay inay yihiin kuwo aan wax anjadaa lahayn, talada dalkana aan mudnaynba in wax laga siiyo, maadaama aysan miiska wadaxaajoodka keeni karin xitaa nooc doorasho oo ay ku doodi karaan. Ugu dambeyn, xayndaabkaas waa ay kasoo tallaabeen mucaaradku, waxaana xilligan ay taagan yihiin mowqifkooda in lagala doodo oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku qasban tahay in nooca doorasho ee dalku uu aadayo laga heshiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa hore waxaa ugu meel maray isku daygooda ku aadan muddo kororsiga, kaas oo mucaaradku Ay u muuqanayaan kuwo gebi ahaanba aan waxba ka qaban karin markii tallaabooyinka ay qaadeen oo idin lasoo duuduubay oo ay dhaafi waayeen in iyagiiba hal xayndaab lagu aruuriyo, hubkii ay wateena laga dhigo. Ammaanka caasimadda oo gacan bira dowladda ay ku qabatay ayaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka taageertay hirgelinta ujeedooyinkiisa waaweyn iyo rabitaankiisa ku aadan inuu xukunka muddo hal sano oo dheeraada ku darsado, ugu dambeynna uu ka shaqeeyo nuuc doorasho oo villada uu kusii joogi karayo. Kooxaha mucaaradka ayaa xilligan u muuqanaya kuwo ka duwan awooddii ay la soo baxeen xilligii Farmaajo, iyaga oo aan qaadin wax tallaabo ah oo dheeraad ah tan iyo markii dowladda federaalka ah Soomaaliya ay qaaday tallaabooyinkii ciidan ee lagu soo afjaray dhaqdhaqaaqoodii gudaha caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa mucaaradka ku sifeeyey inay yihiin kuwo markaasi in la fahmo doonaya oo la garto, isagoo tusaale usoo qaatay maahmaah ama hadal laga sheego nin reer Mudug ah oo dhakhtar booqday, kaasi oo isagaba ka dalbaday inuu garto waxa markaasi haya, halka uu sheegay mucaaradkuna ay yihiin kuwa dowladda federaalka ah Soomaaliya ka doonaya inay garato waxa ay doonayaan, taa beddelkeedna loo baahan yahay inay wax maangal ah iyagu la yimaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaanahanba bixiyey socdaallo isdaba joog oo dhanka dibadda ah, kuwaas oo la aaminsan yahay inay daarnaayeen taageero u raadinta qorshihiisa muddo kororsi iyo hirgelinta noocyada doorasho ee dalka uu ka wada, kuwaas oo la aaminsan yahay inay yihiin kuwa isaga u dan ah oo uu doonayo in xukunka iyo talada dalka uu markaasi kusii joogo. Marka lasoo gunaanado qorshaha dowladda federaalka ah Soomaaliya xilligan ay ku howlan tahay iyo soo bandhigidda cududa ciidan ee gudaha Muqdisho ka soconaysa, waxaa loo arkaa fariimo isdaba joog ah oo dhanka mucaaradka ku wajahan, kuwaas oo bixinaya xogo la xiriira sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu diyaar garoobay inuu gacmaha ka qabto, islamarkaana haddii loo baahdo awood ciidan uu u adeegsado si kama dambaysa. Qaybaha hore ayaad la socotaan warkeena. Markeena daawadayaal, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa wakhtigan u muuqanaya mid gabalkiisa uu sii dhacayo, islamarkaana isku diyaarinaya inuu iskaga holaalo deegaanada maamulkaasi muddo dheer kadib. Dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa qorshayaal kama dambaysa oo la doonayo in lagu soo afjaro hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ku howlan, iyadoo dhinaca kale deegaanada gobolka Gedo ka wada dhaqdhaqaaq xooggan oo daaran bilowga qorshaha dowladda federaalka ah Soomaaliya ku dooneyso in halkaas laga yagleelo garab cusub oo maamulka Jubbaland. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lasoo wariyey Axmedoobe kulamo xasaasi ah oo Kismaayo uu kula yeeshay qaar ka mid ah saaxiibadiisa ugu dhowaa maamulkiisa ka tirsan iyo odayaal dhaqan oo si weyn maamulkaas u barbartaagnaa. Waxaa laga soo wariyey in wejigiisa iyo hadalkiisaba laga dheehan karay quus iyo niyadjab ku aadan in dowladda federaalka ah Soomaaliya sida ay wax ku wado ay tahay mid niyad jabinaysa maamulkiisa iyo in xukunkaa isagu uu sii joogo. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, hogaamiyaha maamulka, ayaa lasoo wariyey inuu daaha ka qaaday in dowladda federaalka ah ay tahay mid la soo baxday awood aan laga filayn, islamarkaana ku eedeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay mid aan sariiganayn oo usoo dhar dhigtay inuu awood dalka ku qabsado kuna muquuniyo. Hadalka Axmedoobe, inkasta uusan si toos ugu sheegin dadka uu kulanka la qaatay inuu isdhiibayo ama xukunka uu iskaga tegayo, haddana waxaa lasoo wariyey in tusaale usoo qaatay wixii dowladda federaalka ah Soomaaliya ka sameysay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug, haatanna ay ka wado qorshe midkaas ka baaxad weyn gudaha deegaanada Puntland oo uu sheegay in dowladdu ay doonayso inay awood ciidan kula wareegto. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa lasoo wariyey in bilihii dambe uu taageero raadin ugu jiray maamulkiisa, islamarkaana dowlado kala duwan oo markaasi dariska u badan uu ka dalbaday gargaar iyo gurmud ku aadan in maamulkiisa la caymiyo. Balse waxaa usoo ifbaxday in xitaa dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo ahaa kuwa ugu dhowaa maamulkiisa barbar istaaga aalaaba ay xilligani dowladda federaalka ah ee Soomaaliya garab siinayaan ooba ay doonayaan in isbeddel maamul deegaanada maamulkaasi Jubbaland laga dhaliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa la soo baxay istiraatiijiyad ka duwan tii hore, waxaana u muuqanayaan kuwa isku diyaarinaya in awood ciidan mar kale ay ku rogaal celiyaan gudaha deegaanada maamulkaasi kadib dagaalkii looga soo adkaaday dhammaadkii 2024, xilligaas oo deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose lagu soo jebiyey ciidamadii dowladda federaalka ah Soomaaliya halkaa ay ku daabushay. Balse Axmedoobe ayaa wakhtigan quus iyo niyadjab ka muujinaya isku dayada dowladda federaalka ah Soomaaliya ay ku wajahaysa maamulkiisa, ugana gol leedahay in lagu soo afjaro kal xukunkiisa muddo dheeraaday. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan daawadayaal. Haddii aad ku cusubtihiin qaybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana la garo, asxaabtada la wadaag. Markana.
Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa qaaday tallaabo dhabarjab ku noqonaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo xil sare usoo bandhigay Jenaraal Jimcaale oo ah shaqsiga dowladda Soomaaliya u magacowday ciidamada halkaas ay ku diyaarsatay. Arrinta Puntland ayaa xilligan u muuqanaysa mid weji kala yeelanaysa kadib markii Siciid Deni dhowr tallaabo uu qaaday. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo uu la yeeshay odayaasha dhaqanka beesha magaalada Garowe kasoo jeeda ee Ciise Maxamuud wuxuu usoo jeediyey laba qodob oo waaweyn. Deni ayaa sheegay in Jimcaale uu hayo xilka taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, islamarkaana uu ka tanaasulo xiriirka uu la leeyahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu ogol yahay dhaqaalaha dowladdu soo siisay mid ka badan, islamarkaana maamulkaas uu la howlgeli doono. Balse arrintaas Deni ma uusan ku dhiiran ka hor intaan Jimcaale safka dowladda federaalk ee Soomaaliya la xiran, oo isaga ayaa dhaqaalihii ka goostay. Waana mid ka mid ah cawaaqib xumada uu ka dhaxlay tallaabooyinkii hore uu u qaaday, isaga oo doonaya mar kale inuu siiyo dhaqaalihii uu ka jarta hore Jimcaale iyo mid kasii badanba. Lamana oga qorshahaas in Jimcaale uu ku qanci karayo. Qodobka labaadna waxa uu yahay inuu ka guuro magaalada Garowe una wareego deegaanada kala duwan ee Dangorayo, Kalabayr ilaa Rabaable. Waxaana uu sheegay in magaalada Garowe ay tahay caasimadda maamulka Puntland, islamarkaana uusan marnaba ka raali noqon karin ciidamo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka amar qaata oo caasimadii Puntland ku dhex sugan, taa oo ka dhigan in maamulkiisu haba yaraatee wax shaqo ah uusan ka qabsan karin gudaha caasimadda. Deni ayaa sheegay in Garowe oo ciidamo dowladeed ay ka shaqeeyaan uu markaasi ka xigo dagaal fool ka fool ah oo halkan uu ka dhaliyo iyo burbur lixaad leh oo dhismihii Puntland mar kale soo gaara, sida uu sheegay. Labada qodobba odayaasha dhaqanka waxaa lasoo wariyey inay kula laabteen Jenaraal Jimcaale iyo safka dowladda federaalk ee Soomaaliya siyaasiyiinta taabacsan, waxaana lasoo wariyey in laisku fahmi waayey. Jimcaale iyo safkiisu waxay sheegeen in marnaba aysan Siciid Deni ku kalsoonaan karin, wax heshiis ahna la geli karin, taas oo ka dhigan inay dowladda weli la sii safnaan doonaan. Waxa kale oo ay sheegeen in magaalada Garowe ay tahay caasimadda Puntland, taasna ay ogyihiin, balse aysan wax dhibaato ah ama caqabada maamulkiisa ku hayn karin. Waxa Deni uu doonaya halkaas inuu kaga saarana ay tahay in iyaga uu diidan yahay, taas oo marnaba aysan aqbali doonin. Deni ayaase la ogeyn tallaabooyinkan dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku doonaya inuu ku dhabarjabiyo sida uu ku dhaqangeli karayo, isaga oo weli ku adkeysanaya in arrintiisa meel laga soo qaado islamarkaana waxuun laga dhaqangeliyo. Kolkana qeybaha dambe ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kaashanaya Siciid Deni hogaamiyaha Puntland ayaa shirqool looga takhalusayay Firdhiye waqtigana dejiyey, iyada oo duulaan laba jihaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya xilligan uu ku soconayo. Cabdulqaadir Firdhiye oo Cali, hogaamiyaha maamulka waqooyi bari, ayaa si degdeg ah ugu laabtay maantay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulkaasi, halkaas oo durbadiiba kulamo xasaasi ah uu ka bilaabay. Ujeedka socdaalkiisa uu dib ugu laabtay sida degdega deegaanada maamulka waqooyi bari ayaa daaran markii uu helay macluumaad la xiriira dib u soo ragaal celinta Somaliland iyo Ciro oo waqtigan ku howlan in duulaan lagu qaado maamulka SSC Khaatumo. Qorshaha Ciro ayaa daaran in la soo celiyo dhulkii Somaliland laga soo saaray sanadkii 2023, taas oo uu ogol leeyahay inuu maabka ama qariirada Somaliland ku muujiyo inay tahay mid gacanta Somaliland oo idil ku wada dhan, taas oo uu aaminsan yahay inay qayb ka qaadanayso qorshaha ictiraaf raadinta maamulkiisa iyo in dowlado badan ay aqbalaan maabkaasi. Haatan oo xujooyin badan ay horyaalaan, kuwaas oo la xiriira in qaybo ka mid ah dhulka Somaliland ay sheeganayso maamul kale laga yagleelay oo uu ka jiro, taa oo ah mid ka mid ah caqabadaha uu la soo kulmay muddooyinkii u dambeysay oo dalalka dibadda aqoonsi uu ka raadinayay. Waxaa kale oo Ciro sii dhiirigelinayay khilaafka Puntland iyo maamulka waqooyi bari, isaga oo Deni la xiriiray, waxaana xoguhu ay xoojinayaan in Siciid Deni uu ballan qaaday inuu ka taageeri doono in Ciro dhulka deegaanada maamulka waqooyi bari uu dib ula wareego. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, Mareykanka iyo Iiraan ayaa weli madaxa iskula jira, iyadoo wadahadalladu khatar dhanka burburka ay qarka u saaran yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabbaas Araqji ayaa dhowaan waxa uu booqday gudaha dalka Ciraaq, halkaasna waxa uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Ciraaq Nizar Amidi, waxaana uu sheegay in Mareykanku ay ku xadgudbeen qaybo ka mid heshiisyadii hore loola gaaray, iyadoo uu sheegay in ay weli dhaqan gelinayso Iiraan dhanka kale heshiiskii dhanka marinbiyoodka Hormuz la xiriiray iyo in la furo. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa uu intaas ku daray inay doonayaan dhaqangelinta qodobada heshiiskaas, balse Mareykanka uusan si buuxda arrintaas ugu dhiiran karin. Dhowaan kadib heshiiska markii la gaaray hordhiciisa, laba markab ayaa lagu weeraray marinbiyoodka Hormuz, taas oo dhibaatada mar kale muujisay, waxaana markabka ugu horreeyay la sheegay in la beegsada Khamiistii lasoo dhaafay. Mareykanka iyo Iiraan ayaa arrintaa darteed mar kale duqeymo isweydaarsaday.
Inkasta oo weli wadaxaajoodka rajo laga qabo, haddana burbur ayaa looga cabsanayaa inay ku yimaadaan wadahadalladaasi. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa kulan warkaad kala socotaan Hage Media. Haddii aad ku subtaa qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.